Waktigii ay dadka kale ku fadhiyeen in la egna waanu ku fadhiyaynaa. Heesta inaga damiyo, inaga bakti heesto. Marka dee waxaan ma garanaya anigu shidadan iyo mudaharaadkan iyo qayladan iyo buurtan iyo hayaydan socota waxay tahay ma garanaya anagu. Haddaanu reerkii buurta nahay, dee kursigii waanu fadhinaa, waanu isku ruxaynaa weliba yaa.
Ma kursigaad isku ruxaysaan?
Dee waaban isku ruxaynaaba haa, maadaama aynu buurtii ka soo degnay. Buur iyo kursi ma isku
Markaa 32 sanaa rabtaa inaad haysataan?
Dee 32 sano waanu ku saqlaynaynaa, buurtii waanu ka nimi.
Dee see suurtagal ku tahay tolmoogay? Adigu waad aragtaa meeshiiba caawa inay meeshiiba albaabada laysugu soo xidhay, soo ma ogido? Xitaa madaxtooyadii laga cararay.
Maya, Waxaas madaxtooye laga carari maaye.
Mise war ma hayso horta?
Madaxtooyadan inaanu ku nafbaxno oo ku dhiigbaxno mooyaane ka bixi maynee. Maxaad kaloo inaad
Waa xaqiiqo dee. Maya, waa xaqiiqo dee. Anaaba kuu sheegaya, madaxtooyada waaba xaqiiqo, waa meesha aad hadda 3 bilood baan odayga u qabanaynaa anagu. Adigu saddex waxaad sheegi bar horta i dhegeyso, i dhegeyso.
Maya, maya. Hay.
Muxuu sidee kusii joogi karaa, sidee kusii joogi karaa bay kula tahay adiga? Caqligaaga waad aragtahay.
Wuxuu kusii joogi karaa sidii dadka kale iyagoo wax qarribaya oo wax laynaya oo wax dilaya ay u joogeen. Yaa kursigan.
Ma dagaalamaysaan idinka? Haddii laydinku soo weeraro, ma isdifaacaysaan?
Maxaanu isu difaaci weynaa, adeer? Meeshan 94 wixii ka dhacay waad xasuusataa, ciddii laga guulaystana waad garanaysaa. Marka waxaan ku uri, tan waanu ku hilbadiriraynaa weliba. Waagaa waxba kumaanu hilbadirirayne, waanu dhadhaminay oo macaankeeda walaaban laga kacaynba. Habartii soo baxaysa iyo tii weer iyo tii
Habar wal waa ku maqlaysaa hadda.
Yaa.
Habar wal waa ku maqlaysaa.
Dee ama ha lay maqlo ama in lay maqlo abanu imide. Buurtoy, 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 buurtoy sidii loo lahaa baan imid. Dee buurtii way kan. Kursigii waan ka fadhiyaa. Hadal wax ma taraye eh, bal ninkii iigu iman lahaayow kaalay. Waaba waxaan sugayaaba meel allaale. Wuxuu idhi ninkii qaalmo salsalooganoo seeri daaqaya sibirtowga dhacow aniga idheh. Dadkan buurta ka soo degay ninkii halkan ugu soo gelayow, welcome baanu leenahay, welcome yaa. Dee waxba dhowran maayo allow.
Marka waxaad leedahay Marka baa dhagaxyo soo daadi baad leedihiin.
Waar waxba dhowran maayo allow, dhagaxyo soo daadi baan ku leeyahay. Habartii weedh cad soo xidhata iyo odaygii isu soo waala iyo islaantii waalataaba, walle iyo bille kan inaan 30-ka sano ee soo socda laygu imanay waan ku qurbaxayaa wixii
Inaadeer wuuba waaba nin hurde e, ninkan maxaad meesha ku haysaan? Waaba nin seexdaye.
Waar hanoo hurdo.
Soo toosinay.
Hanoo hurdo waa weliba.
Ma waxaa leedihiin masalihiisa ha iska hurdo?
Meeshaba innaga buur baanu ka soo degnay, waanu xoraysannay. Habartii ooyeysa iyo odaygiila wuu hurdaa weliba. Intaanu hurudno ayaanu waxa sanadaanu hurdaynaa, sanado 30 sano ayaanu halkaa hurdaynaa, hilibkana waanu ku qalanaynaa. Yaa markaa nagu dhaca? Yaa baaxad hadday noqoto iyo ballaadh hadday noqotona, reerkii ugu ballaadhnaa baanu nay. Hilbahana waanu ku qalanaynaa. Waxaan ku yidhi wax allaale iyo waxaanu doonnana waanu ku seexanaynaa, waanu hurdaynaa. Markaa wixii alla wuxuu yidhi ninkii nin waliba ha iska hadleen, wuxuu yidhi habar bay iska hawhawleen.
Dee waayahaye, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Hurdada waxaad kusii jiri lahaydeen meeshoo degan, meeshoo qiiq iyo afarta dhinacba ka qiiqaysa. Ma hadal iyo war baa idin yaalla? Habeen kasta iyo subax walba hadal baa idin imaanaya. Idinku meel la fadhi karaa?
Hadal wax ma taro iyo hadal wax ma taro ninka loo
Horta masalaha ma hotel buu degan yahay mise?
Waar heedha.
Masalaha ma hotel buu ka degan yahay?
Eedha, nin weligiiba gallaydh ahaa, gallaydh yaa, oo weligiiba jahbad ahaa oo weligiiba dibad joog ahaa.
War ma soo qabsada dee, qoladiina hoos joogtay soo qabsada.
Maya, anigu cidna igu soo qaban maysidoo anugu mayg ma
Warka wixii war hayo. Maya, kugu soo qaban maayo, dhegeyso.
Anigu mayg ma qaatee, aniga iyo adigu aynu sheekaysan.
War maa hayso walla iga tahay, macnaha qofku maagay anaaba kaa celinayay magaceeda.
May, anigu ma naaga lala caytamo iyo reero la cayo Ma jiro.
Adiga maya. Ciidiba war maya, qof war hayaan ku idhi, maaha qof toolmood usoo qabsan anaa kaa dejinayaba qofka. Qofkii war haya oo xogogaala.
Oo xaaladahan jira ka warramaya.
Dee anigaaba ogaale Maadi wareysatid.
Dee bal warran wakaasi, adigu waxaad leedahay hurdaanu ku jirnaa, maad leedahay hurdadaydan sii jirnaa.
Hurdadayadana waanu ku jiraa, hilibkiina waanu ku cunaynaa, waana noogu qalan yihiin. Maxay dayta, hubkiina waanu haysanaa, waddankiina innagaa haysana. Habartii waalanaysa iyo kii qaylyaya iyo xaafadii ololaysa iyo reerihii isjibaaxaya, wax noogu jiraa ma jirto. Maad dhegaysati?
Saylac yaa loo dirayaa baa la yidhi caawa hadda qoladii soo diiday.
Saylac Saylac dadkii derbi saaq baa loo diray. Derbi saaqna dee waxay yidhaahdeen
Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen?
Cidina uma dirina dee, iyagaaba gaadhayaa dalka.
Iyagaa Gaadh walla iyaga gaadhaya. Haye, walla dambaska waxaan la yaabay, waxaan la yaabay. Haye, cabitaan baan soo qabsanaya isuniyo.
War hedhe, ninkii gaadhayaa iyo kii mudaharaadaya iyo kii raaxa ku jiray, war anigu waan hurdaa, filadiina waan jiifaa, xoolihii geeliina waan ku qashay yaa oo hilibkii waxaan ku uri kuruskii iyo beerkiiba isugu kaysolan oo ii shiilan kowdhade, waana hurdaa.
Waad seexatay.
Haa, dee qofku kolkuu hilibka cuno.
Qofku markuu hilibka cuno wuu seexdaa. Haye.
Kurus iyo beer kolkaad isku cuntay, dee waad ladaabyoonaysaa. Markaa ladaabyadaydiina waan la hurdaa, hubkiina waan barkanahay. Wax allaale iyo wixii Somaliland hub yaallay anigaa barkan. Markaa hadduu kii gaadhaya noqonaya iyo kii goodiyaya iyo kii guri ku jira, isagay u taa. Anigu hilibkiina waan cunay, hubkiina waan barkaday oo waan seexday, filadiina waan fadhiyaa. 30kii sane ee la fadhiyeyna waan fadhiyayaa. Markaa wax iigu jira habar hawhawle iyo mid gaadhayaa iyo mid yidhi maxay ahaydey tadarbi saaq baanay, tee iyagay u taal, nin weliba shaqadiisa ha qabsado.
Dee sow sidii Cabdiraxmaan Tuurka baa laydinkala bixi maayo sidii 94.
Waar Cabdiraxmaan Kuur Tuur annagoo habaryoonisoo reer kaleba iska daayay ayaa ku kacnay oo saaray. Yaa kuugu sheekeeyey waxan? Bal maanta innagaa saarae, bal maantay tan ninkii iigu iman lahaa, waar soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqsadaan leeyahay, soo dhaqsada. 30 sano igu wallaahi, igu bilaahi oo igu tallaahi waan ku hilbadirirayaa meeshoo dhanna Hiroshima baan ka dhigayaaba haddii laygu soo qabsado. Waaban duminayaa gebigeedaba, anaa kuu sheegaye, wallaahi inaan la calfan doonin. Dee dadkana waan ka adkahay oo 94 waad ogeyd inta laysugu kay tegayoo waxaan ku idhi waxba layga qaadi waayoon midhaan qabtiyo mid jaban iyo mid jiisa waa anigii ka dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa
Hadda Waa
Huwaney. Waxaan ma arkaa iska mudaharaadaya iyo anigu hilibkiina geelii waa ii qalan yahay, xoolaha noolna Ilaah bay siiyey, tirana Ilaahay bay siiyey oo reerka ugu ballaadhan baanay. Waxoo dhan yamyam iyo qadaadweynta meesha joogto o dhan haddii la isu geeyo anigaa ka badan. Marka dee waxaan ahay ninka oomasooraha ku noolo weligiiba soo jaqalla buuraa ee soo jabayey. Marka dad nacnac ka dhargay iyo dad maxay ahaydaytay biidsa cunay iyo mid kaloo gaadhayaa iyo waar waxaasi aniga waxba igama qaadaan, layma dardaar wariyo, aniga layma dardaar wariyo. Geelii baan ku qashay madaxtooyada, beerkii iyo waxa ii shiilan iyo kuruskiibaa isu kay dul saadhan, fiidyow baan ku daawanayaa, kolla waan khuuriyaa.
Hadda hadda adigu waxaad waayahay, sug sug, maya horta sug.
Hubkii
Saylac iyo Samaroon iyo Ciise halkaa hadda yaad marka yaad u diraysaa marka ilaa haddaad tiraan waa seexanaynaa, hilib iyo waxbaa noo qalanay.
Dee gaadhayihii miyaanu tegin?
Soo baxsaday, soo ka soo baxsaday. Iyaga miyuu tegi kulaa soo taxawala dedayo yaa ilaahay warba.
Dee meesha abeesaa joogtaa, adigu macaqbaad leedahay carruur maxaa
Wallaahi billaahi gaadhayihii laba hayee caaway baxsadeene. Soo kan gaadhayey bay baxsadeen caawa.
Dee laba waraabe, laba waraabe, waraabe Cali Harti la yidhaahdo iyo waraabe Ciise ah iyo abeeso. Dee adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhama?
Yaa Ilaahay
Haddii ummadiiba dhurwaa Alla ka dhigay oo waraabayaal laga dhigay Cali Harti iyo Ciise oo isaguna halkaa waxaan ku idhi abeesana ku haysta, dee gaadhayuu waa caqli buu leeyahay. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Marka ha iska tago. Ha iska
Gaadhaya, gaadhaya lama hayee, gaadhayihii hadda la waaye. Wallaahi billaahi waa qas gaadhaya.
Ilaa Dhulbahantow inkaar idinku dhacday, waadna kala furfurteenoo wixii oo dhan waad naga kala rideen. Inkaar idinku dhacday.
Wallaahi billaahi annaga horta naloogama kiin horreynba.
Warheedhe.
Yaa, meesha caadi bay u cadaabantayba, wallaahi billaahi tallaahi waa caalami.
Dhulbahanta Waadna cadaabteen, wallaahi iyo bilaah, ilaa inaynu idin habaaro mooyaane. Wixiiba maalinba jaamad baa meel ka soo baxaysa, maalinba.
Kow dhowr iyo 50 bay marayaan hadda. Anigu way iga khaldameen, tiradii baa iga khaldantaba.
Laakiin anigu libaax baan hayo. Anigu waxaan ku idhi ningeed adaygaan hayo, 100 jahabadood baad sheegtay, kunna la soo bax madaxtooyadiisa umaan fadhiyo anigu. Tee maxaa iga quseeya? Ama soo bax, adiga iska noqon doona. Marka waxa weeyaan Dhulbahantow inkaar idinku dhacday, idinkaa waxaana kala falliidhay oo falliidh yaaraad naga
Habaarka naga daa horta.
Yaa.
Habaarka horta naga daa. No, danta iyadaan wadanay anagu.
Ee, ma awood kalaanu haynaa inaanu habaare mooyaane. Waxa weeyaan
Xaq baad nagu leedihiin, xaq nagu leedihiin, maxaa habaarka nagu dhacayaa?
Ciisena halkan uu abeese la fadhiyaa iyo waraabe, adiguna dhurwaagii Cali Harti baad halkaa la fadhidaa. Markaa marka anigu waar anigu waa ladaabyaysnahay oo geeliiba ii qalan, kurus iyo beerna waan isla jiifaa, waana hurdaabaa oo khuurada iga baxaysa. Marka waxa weeyaan
Ku soco, ku soco. War bal soo dhowow qofkaas aan soo qabtay ice box.
Ninka yiraahdo
Haa.
Madaxweynaha.
Waa kee?
Ma garanayo wallaahi, ma wiil baa soo qabtay. Haye.
Waar in adeer annagii waxa weeyaan waxaa naloogu yeedhay Buurtooy kaalaya, ee reerkii Buurtooy, ee reerkii hiliblayaashow. Dee waanu nimid, waanu iskeennay. Markaa hilibkiina waanu ka soo dharagnay, kursigiina dee waanu fadhinaayo. Kolkaad baruurta iyo kuruska iyo isku cunto beerka, dee ladaabyaa imanaysa. Markaa waanu seexanay, waanu khuurinaynaaye, bar dadkaa kaloo hadla, waanu nafaqaysanahay annagu.
Ra'iisi madaxtooyada Somaliland ninka haystay Qadar Cabdi Axmed dee wuxuu iska dhiibay magaalada Muqdisho. Waa ninkii shalay mataqaanaa Wadani ka tirsanaa, xisbiga Wadani mataqaanaa. Hadda markaa jagaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta magaalada Muqdisho.
Khadarkeede?
Qadar ninka.
Khadar Dhukur baa.
Ha, ninka hadda casalaad waxaa lagu soo qoray website-ka Hiiraan Online.
Waxaas waa iska beene.
Khadar Dhukur.
War Khadar waa ninka dhan ee waddanka ka taliye. Kaasi waxa weeye dad ka ciilan kursiga uu ku fadhiyaa waxaa soo qoraye. Isagaaba maamulo Somaliland la sheegayaba. Maxaa Khadar waaba isagaaba ah. Odaygu waa kan, waa inoo yara hurdaa, isagaa shaqada markaa qabte. Markaa taasi waa iska been, taasi waa iska kore.
Waayahay, bal gaadhayihii baaf tolmogay, gaadhayihii bal sii baafi dee waa.
Dee gaadhaye in adeer gaadhaye meesha ee reerkii Gadabiirsana waa kuwa afar soo dilay.
Haye.
Ciisena imika wuu fekeray, kolkuu sii socday buu ka soo noqday, waayo meesha abeeso badanna waa lagu sheegay. Dee Cali Hartina waa kii dhurwaaga ahaayo, dee Ciise Waraabana waa joogaa xagga.
Oo waraabayaal baa lagu sheegay qorismarisoo habeenkii yimaada iyo abeeso. Marka Ciisena waxay yidhaahdeen, haddaad noo timaadaan Iidoorow, dee abeesaanu idiin diyaarinay iyo qorismaris. Markaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama gaadhaya, dee waa kaa taw yidhi. Dee niman yahow Dhulbahanta, idinkuna ka maxay edayta gaadhayaha iskala heshiiya oo Ilaahay ka baqa. Habartan ma Habar Jeclo ayay caayaysaa iminka? Habar Jeclo la caayi maayo, waaba gaadhayihii dalka eh, sidee baa loo caayaa?
Gaadhayo dalko.
Maya, kuwa abaalkan kusoo qoraya ma Habar Jeclay caayaysa? Habar Jeclo sidee loo caayaa? Waaba gaadhayihii dalka eh. Yaa marka Ciise oo isaguna dhurwaaye iyo diyaariyey qorismaris iyo qoladan Dhulbahanto oo iyaguna haysta Cali Harti oo isaguna dhurwaaya. Dee reerku waxa weeyaan gaadhayuhu caqli buu leeyaho, adiguba caqlaad leedahay, carar carar maxaa dhaama? Markaa gaadhayuhu dhul meelihiisa ha iska joogo, annagu waanu fadhinaa kursigii.
Ma soo noqonayo miya hadda?
Waa kee ma gaadhayaha? Maye, gaadhayuhu adigu kugu soo noqonayaayo halkaa iyo Dhulbahantuu sheedaa ka eegayaa.
Ma iska soo noqda hadda, iyaga iska yimaada, dhib leh.
Yaa.
Ha iska soo noqda.
Cali Harti buu xagga halkaa sheedaa ka eegaya.
Waaya, aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay Tolmoogay, asxaabtana waa idinsii salaamaya. De waay, saasaan kugu ogahay, bal baafi inaad aad baan kugu salaamaya.
Sidaa nagu ogow annaga, laakiin haddaad noo yeedho oodna baafisood buurtooy buurtooy habeen walba hayso, dee buurtu way
Way waan soo qabanayaa, dhib male, bes waay, waa mahadsanta.
Hay.
Waa mahadsantahay inaad haye inaad. Asalaamu calaykum. Wariyaa, waa mahadsantihiin idinkuna. Nabade ilmaadeere, nabade ilmaadeere.
Ragga nimaan ku aqaana haddaad dhulka iga qaata aniga taa waa.
Inay qeyb ka yihiin oo dadkoodii didayayaan oo maalintii dhoweydna wixii ka dhintay Cabdiraxmaan Ciro iyo kan xiiran ee Garbahaarey la yidhaahdo, reerihii wuxuu ku yidhi odayaashii meesha geeyey, 2,000 baan idin siinaynaa bay yidhaahdeen. Qaarkoodna lamaba arkin meelay mareenoo xitaa aas looma waxayno, waa iyaga kaboodii waa laysku aas, waa la qarinayay, dee waa la qarinayay, ila dad Ilaahay wato weeye oo marba meel loo jiidayay. 2,000 baan idin siinaynaa bay ku yidhaahdeen markii dambe, waa kuwii odayaasha xanaaqeen. Laakiin waxaan idiin ogahay Goroye Cawl nafar Yusra Hartiya ma joogo, xaqiiq wey. Samaroon bis baa jooga. Samaroonna wada jabhaday noqdeen, wada hubaysan. Meeshii magaaladii waa wada hubaysan tahay, bannaankii baa lagu hubaysan jiray. Dee meel awal dadku dad shacab oo iska wada joogay ahaay, laakiin maanta intaasoo jabhadaha jira. Qofku markaa waayahay, miyaad iska ilaalisa? Ma kuwan jabhadaha baad iska ilaalisa mise kuwa kalea iska ilaalisa? Macquul suurtagal noqon mayso. Dee eeg galbeedkii, anigu markaan idin leeyahay xadhigga galbeedku waa furmay oo halkan hadda gacantaasi waa go'day, ma idin idhi anigu? Bahasha eeg, waa la eegaa, waxyaabo cajiibaa ka jira. Hadda gabadh ba caawa halkan iigu timo, ma rabo inaan gabadha hadalkeeda sheego. Hadal miisaanle bay gabadhaas i tiri. Haddaad xasuusataan intii idii joogtay hadaayto, gabadhii ugu dambeysay hal kelmada i tiri, hal kelmada ayay tiri, hadal miisaanlena wuu ahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Maxay igu tiri mataqaanaa? Ma raba hadda hadalka inaan ka fasiro, laakiin waxay ii sheegtay qorshaha qoladii igu dambeysay oo hadda markaan halkan joogayo idiin warramayay, gabadhii igu dambeysay dadka oo Samaroonka ahayd, kelmad bay sheegtay. Kelmadaas waa xaqiiqda meesha loo socdo wey. Aad baan u dhadhamiyey hadalkaa markay igu tiri, been idiin sheegi maayo. Markaba inaan marka hadda hadalkeedii ku soo celiyo oo ka fashilo, laakiin waxaan sheegayaa meesha markaa loo socday bay ii tilmaamtay, waana realiga truega historyga iyo pictureka baxayo. Yah, Cabdiraxmaan Ciro marka reerkiisii Gacan Libaax Goray Cawl waa laga soo wada guray. Waxaa la yidhi Samaroon baana diiday iyo 20 iyo qof, sideed qof baanu ka dilnayo, Hargeysa taga. Ya islaamaha jooga ma garanaysaa, suuqa Waahin iyo ka qaada bahalkeer ama masalaha iyo meelaha waardiyey. Yaa la dul keenay mataqaanaa? Maalinta berri maayasaa dambe ina Biixi markuu imaanayo, Jigjiga Yar oo dhan lagama mudaharaadayaal, xitaa lagama soo bixi karo. Ciidan baa la geynaya, warka sida aniga igu soo gaadhaya, halkaasaa la iska waardiyeynaya. Waa xaqiiqa haddaan idiin sheegay, ina Biixi iyo faamiligiisa iyo Habar Awal inaanay soo bannaan bixin, ilaalin oo sidii maalinta dhow halkaa loogu karbaasho ayaa laga shaqaynaya. Wax kalena halkan la iskuma diyaarinayo. Waadna arki doontaa Jigjiga Yar in laga soo banaanbaxo iyo baa la diidaya, xitaa ciidan baa la dhex geynaya. Booliskii Yusra Harti ee Goraya Cawl laga soo qaaday, Habar Jeclo caawa ka soo tagtay, ayaa halkan la keenay si ay Habar Awal isaga ilaaliyaan. Ina Biixi baa la iska ilaalinaya, iska daa wax kale, iyaga galbeedka iyo hawshooda uma taalo. Ya odaygan marka Cabdiraxmaan Ciro ee halkan jooga ee kooxdan Gacan Libaaxi, gabalkiisii baa dhacay, gabalkiisii ayaa dhacay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, waaya waaya, wallahi iyo billi, waxbaa haysta, waxbaa haysta odaygaas, yaa waxbaa haysta. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, yaa yaa
Ralf Schumacher? Du
Waryaadheen, halkaasaa horta hee, halkaas hee ayuu wax maraya. Yaa mayla socotaan? Mayla socotaan? Halkaas ayay wax marayaan ilmadeeraya. Wax yar baan ku mashquulaya. Kooxda Gaxan Libaaxi, ninka hadda rajada ka qaba, waxaan la yaabaa dadka stiil rajada ka qaba ee kooxdan Gacan Libaaxi rajo kasii qaba ee caawa qolaa halkan ka hanjabaysa. Waxay lahayd haddii annaga xitaa cidibo ka soo hadhin meesha, yaa annagu meesha kamaba tegayno. Gabadh baa halkan igu lahay, waa caqliga ku jira moogta. Laakiin idinka ma idinla tahay inay meesha sii joogi karaan? Dee ma meel la sii joogaa ilmaadeerayaal? Meel ay sii joogi karaan ma joogaan horta, ma joogaan, ma joogaan. Yaa waxaan xasuustaa heesahaas oo kale markaas oo kale. Yaa odaygaas kooxda Gacan Libaax, yaa oday fashilmay wey. War bal garaaca shaashadda ilmaadeer. Haye haye, ilmaadeer, haye, garaaca shaashadda. Haye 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 haye, gay cadowgo libaantaadiidiye. Haye, waa adigan saliite lug iskanaye. War bal shaashadda garaaca haayade. Waa adigan saliite leexadu ku sidatee hadbaalaan cuskanaye. Iyadu hee ninaa la samaye. Balmuu iska seexdo ilmaadeer, ayaa weliba waa hordeye. Maxaa helay laftaadii? Lugaha isla waaye. Allah umay garan. Waa adigan sanaadiyo lugaha isla waaye. Halkaa ugu jooji ilmaadeeraya, halkaa ugu jooji.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Shaashadda ilmaade reyaal garaaca siina sheer gareeya. Waayahay, laba kelmadood baan rabaa inaan ku daro. Odayga miskiinka ah ee hurda ee Cabdiraxmaan Ciro, waxba hadda hadal badan iyo war badan ma leh. Un waxa weeye wixii abdheyda ee jira inaan idinla wadaago. Hal war oo xaqiiqa baan idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahda Saylac haddaan maanta wax ka dhicin, subaxii berri subax wax ka dhicin, saa dambe waxbaa ka dhacaya. Warar badan baa isoo gaadhay. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Caawa waa sababta loo lahaa nimankan askarta ha la geeyo. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, askarta ha la geeyo. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, warka aan idiin sheegayo intiina maqaaxida ku xidhan waa warkaas. Caawa sababta loo lahaa ha la geeyo, labada berioo soo socda waxbaa ka dhacaya. Warkaasina waa inta badan sida warqabadku uu sheegayo. Idinkuna waad arki doontaan. Wax badan baa jira, arrimo badan baa jira. Marka odaygan miskiinka ee Cabdiraxmaan Cire ee hurde ee seexday ee meesha ku duntay, horta waxaan u malaynayaa dee kooxdii Gacan Libaax maalin dhowd waxaa igu daran oday Xasan la yiraahdo, Sultaan Xasan la yiraahdo, kooxdii Gacan Libaax qayb ka mid a, nin afyeeno ina Cali Habi miyaa la dhihi jiray oo soo dhaweynaya. Haddaan arko waan yaaba. War meeshu goormay sida tan noqotay baan idhi. Xasan Yareena ma wuxuu ku biiray kooxdii Gacan Libaax? Aad baa ula yaabay. Nin dhan oo suldaan oo reere leeyihiin oo ninkii ina Biixi ahaa caawa Hargeysa loogu shirayo laleeyahay berisaa dambe markuu soo gelayo ha la hor istaago iyo ciidan ha la hor dhigo. Aad baan ula yaabay. Oo meel aabbaheed wastay moogta yaa. Marka horta halkaasay marayaan, halkaasay wax kala marayaan. Odaygan miskiinkan hore idinku sheego, meeshii ma sii joogi karo, mana sii wadi karo. Waxaad ka garanaysaan waxa uu marayo iyo labaclabacda iyo halka ay wax marayaan. Afartii nimankii Habar Jeclo uu islahaa isku haleynay, islahaa waa ku dagaalamay iyo iska hormarinay, waa kuwa caawa kasoo yaacay. Dee yuu geynayaa marka? Ma Muuse Cabdalluu geynayaa mise gambuurku qoladii lalahaayee reerkii yaraabuu geynayaa? Yuu geynayaa marka? Dadkani awalba maxay haysatay ahaayeen? Ma awal dad wax kala yaqaana miyay ahaayeen? Yaa awalba baashan ku jiray? Nimanka Habar Awal baa wax wadi jiray 34-ta sano hortaagnaaye. Iyaga inay ahayd horta baashu mayla aragteen? Qaar baa aniga dadka beeniga muda. War horta Habar Awal inay qarankan iyo Somaliland la sheego iyaga inay ahayd horta maysla qiranna? Iyagay ahayd wixii sheegi jiray Soomaaliya hortaagnaa, wixii ictiraaf ka sheekeyn jiray, wixii miyaad aragteen? Waayahan oo dhan maynan maqal. Aniga dhegahayga kuma maqal, maba maqlo. Waa meel waalatay oo duntay. Kuwa aniga yidhaahda ka sheekeeyaan ogna. Marka odaygan miskiinka ah ee Finland ama ha u cararo ama meel kale ha u cararo, laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha uu ku dambaynayo. Anigu horta mar horan reer Waqooyi Bari la hadlay oo waxaan idhi aan sugnaan iri. Horta taladaydii way wacnayd, aad bay u wacnayd. Aniguna nin very active oo wax badan kala garan karana. Waxaan idhi siyaasadaha halkaa ka jira waynu sugaynaa, biyo sare tegay waa la sugayaa, ma maqli jirta? Dhulkaynu dhigaynaa, waxa weeye hawsheenna waynu isjiifinaynaa, suga. Dagaal iyo wax, dagaal iyo wax, dagaal iyo waxaas hadda ka sheekeyn miyaad aragtaa? Anigu waayaan dagaal ka sheekeynaya ma jirto. Aan sugno way shaqadaydu. Hadda maalin dhow maqaaxidu dad kale ay u xidhnaanaysaa, reer Waqooyi Bari bay u xidhnaanaysaa. Kooxdan Gacan Libaax dadka ka taqalusayaanu qayb ka nahay haddaan runta idiin sheego. Aniguna waa u sheegay, qaranka Waqooyi Barina waa u sheegay. Kooxda Gacan Libaax maalinta la weerarayo annagaa idiin soo sheegayna, laakiin hadda maaha. Aad iyo aad hadal waa runkama raysa ilmaada reer. Aad iyo aad wallaahi been idiin sheegi maayo. Iyagoo hadda qolooyin Habara wali waxbay iska ilaalinayaan, waa kanay iska ilaalinayaan. Talada annaga naguma ay darin, ku degdegi maayo, hadda waxba sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kooxdaas markaanu ka takhalusayna annagaa idiin sheegayna gebigoodoo dhan dhulka la jarayno. Waana xaqiiqo, this is true history, waa facts. Halkan kuwa iga leefleefaa jira oo maalintii horta iigu dambeysay waxaan xasuustahayo maalintii kursiga qabsadeen, xataa qolkayga way imaan jireen, waa ka wada yaaceen, ma yimaadaan. Waagii horena waad arki jirta dadkii Muuse Biixi wax ka riday yaa haye. Maanta marka ma iyagu intay annaga isku kaya soo luxluxaan bay rabaan inay meesha sii fadhiyaan caqligooda, luxaan bay rabaan inay meesha sii fadhiyaan caqligooda. War ma sii fadhiyaysaa niyo, waad kacaysaa. Aniga qaar baa waxay igula diraan, maxaad adigu nagu haysataayo, inagu waa kani waad aragteen taayo, inagu waa kani waad aragteen. Waxay yidhahan maxaa adigu nagu haystaayo, u maagtaa odaygay waa kano. Waxbay akhriyaan. Maqaaxidayda dad badan baan hore isugu soo marnay.
Hadallaanu halkan isdhaafsanay, hadalladiina weli been idiin sheegmay, meel bay noo yaallaan. Yaa ma aha waxaan uga daba tegay, waxaan uga hadhayno iyo waxaan meel iska ilaaweyno maaha. Daradii iyo dhaqan xumadii ay dalka ka sameeyeen baa lagula xisaabtamayaa. Kooxdan Gacan Libaaxi hadday Afrika u carari lahay, hadday meel kale u carari lahay, iyagay u taala. Waa xaqiiqo, waa hanjabaadda iyadii ugu dambeysay, waana waa ballan midaas anaa idin ballan qaaday. Maqaaxidaydan wax kale laga shidi maayo. Warkaanaa idin idhi waa sidaas. Gabalkoodii baa dhacay, maanta tala ma hayaan. Waa kaa hal mid baa anigu uga roono maanta ay samayn lahay. War meesha isaga tago, kursigaa isaga taga, anigu waa idin dhihi lahaa. Haddaad markaa intaa samaysaan waad anigu waa idin dhihi lahaa haddaad markaa intaa samaysaan waad, laakiin haddaad isa sii joogtaan, bes wey, bes wey. Halkaasay horta wax kala maraya. Waynu arkaynaa balina Biixi inay hor istaagaan oo afartii dabaajiirta ay goriyo cawl ka soo qaadeen inay Muuse Biixi iyo Habar Awal lagu hor istaago oo Hargeysa loogu sheegto oo la yidhaahdo ma shiri kartaan oo la yidhaahdo ma geydaan. Waynu arkaynaa airportka bal berri in saa dambe laga celiyo. Markhaati baad idinku noqon doontaan. Waynu ka aragnaynaa, picture baynu ka qaadanaynaa. Sii diyaar garoobo, moobilada sii charge garaysta. Xaaladaas waa soo socotaa, waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Beeshii Ciisena hadday berrito aan wax dhicin, saa dambe hadday dhicin, waa wixii caawa loo karkabadaynayo lalahaa la aado. Meelo badan baa wax laga sheegaya, meelo badan wax laga sheegaya. Intaasun baan rabaa inaan idiin sheego. Aad baa umahadsantihin. Waxaa iga sii daran kii yaraayo miskiinka ahaa ee ina Fariid la lahaa ee Berbere afar oday oo xoogaa yaroo lacaga la siiyey baa layku soo dhawaayey. Waxaa dad aad ku arkayseen soo dhaweyntiisa ah, lacag baa la siiyey, xoogaa yar baa la wada siiyey, boqol boqolkooda loo qaybiyey, safaf soo galaalay. Ma lacag baa dadka wadaysa? Maalin walba dad la soo ururiyey baa lacag lagu qaadanaya. Le wixii socon maayo, dadkii ma rabaane. Ninkan yaa wadaya? Ciise Muuse maanta laba jabhadood buu banaanka u saartay, duurkayba ku jiraanba, way maqan yihiinba. Meesha yaa kule, yaa la joogo oo la ilaalinaya? Berberadii uu wax kala soo degayeen, haddii isagiina nin Ismaaciil wato uu keensaday oo isaga ay u keeneen, dee qoladan way iska ilaalinayaan. Isaga unbaa ku khasaaraya hadda. Hadduu bedelo iyo hadduu yeelo iyo hadduu iska daayo, wuu ku jabayaa mar walba. Wax badan baa soo socda. Waxaa la leeyahay qoladii halka askarta ayada goreyo cawl ka soo tagtay, saddex iyo afar meelahaasa laga dhaawacay baa laleeyahay. Gabile baa lagu qaqabtay baa laleeyahay. Warar noocaasa ayaa soo baxaya hadeer. Yaa warar noocaas ayaa hadda soo baxayo. Qoladii askarta ahayd oo la yidhi caawa Gabile bay soo gaadheen, qaar badan baa jidka loo galay, qaar baa la dhaawacay baa laleeyahay. Xoog baa la dabcay in lagu qabtaa laleeyahay, jidkaa loo istaagay. Inkastoo qaar iyaga ah oo ina Geerani la yiraahdo iyo qoladan baarlamaanka ay u tageen, way ka diideen baa la yiri. Way diideen, waxay yidhahdeen raaci mayno annaga dhulka abeesada la dhurwaagu jooga, maxaa noo geenaysaan bay yiri. Way diideen. Dee waa yahay, ha geyso Yusraharti, ha geyso Yusraharti, ha tagto ilma adeerayaal. Halkaasaa rabnaa Ciise Waraabe iyagu balinayso soo arkaa baan rabnaa. Ha tageen, ha tageen. Ma Ismaaciil baa loo tegaya? Yaa walla loogu teg. Waryaadhehen Ciisow, aad baan halkaan idinka salaamaya ilmadeer. Waa idin saddex habar jeclaa la dilay inaad saasaan maqlay wallaahi. Saas hadda warku igu soo gaadhay. Qaar baa la dhaawacay baa la yidhi. Gabile baa intii loo istaagay baa la damcay in la qabto oo la yiraahdo la xereeyo, ma garata? Kii barasaabka iyo waxaasaa loo soo diray, ma garata? Halkaasaa loo istaagay. Waa niman aan biyo iyo waxba wadan oo iska lugeynay, xitaa gaadhayaasha lama socdaan, ma raacayaan baa waa ka baqayaan. Waa lugeynayaan sidii Itoobiyaankii, waa lugeynayaan sidii Itoobiyaankii. Waa wax aan aad ula yaabay. Marka kuwaa halkaa u istaagay, waxay damceen odayaashii, afar oday oo xoogaa yar la siiyey baa Hargeysa ka baxay, oo kii Giire iyo dhowr kale oo uu wato. Way diideen baa la yiri, sida aniga warka igu maqaalaa. Way diideen, wayna soo socdaan, way soo lugeynayaan. Dee hadda yaa marka loo dirayaa Ciise? Yaa loo diray? Su-aasha meeshay ku jirta waa taa. Yaa waxaan maqlayaa horta dad badan baa miyirsaday, dad badan baa miyirsaday dagaalkii Gooja Cadde. Waa dadku waa wada miyirsadeen horta. Ma aragtaan baashi ilma adeerayaal? Noo soo duceeye, niman duca qabaanu nahayo, awlaad xalaalaanu nahayo. Dadku Samaroon iyo Ciisow, noo soo duceeye ilma adeerayaal, ducada lagu kaba. Yah, may maqlaysaan horta haddaad joogtaan weeye? Waxbaanu dadka barnay dee. Ya casharo wacnaa tahay waxyaabo hore u dhacay. Ya Ya, waa taa laga wada baqayo Ciisow, aad iyo aad waad aragtaan. Waxay casharadan hore u bixinay baa lagu tusaale qaadanaya. Marka horta marka waxaan aad arkaysaan ya cidina haddeer marka waxba kulayl baa hore waxaa la yidhi dambas aan dambasaha dambas aan kulaylkiisa la arag baa la yidhi. Dabaan dambaskiisa maxaa la dhihi jiray? Dabaan dambaskiisa hee kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagalama leexda miyaa la dhihi jiray? Halkaasay horta wax marayaan. Waxyaabo badan baa dabada isku haya yaa. Kulaha afar qof ayaad ka sheegay. War waxaan horta maxay qaar qalbadu jabanta yusraartiya meesha intii iska soo bixiya wax ii soo qora. Meesha isaga taga kooxdiina gacan libaaxniyo. Yaa, innagu iyo idinku waynu iswaraysanaynaa maalin dhow. Been idiin sheegma, waxaan xabad ahayn inagama dhaxayso. Yusraay, jaqjaqda iyo buuqbuuqa iyo meesha komitiga iga daay, iga daay ilmaada reer. Ha meela socotaan. Halkaasay horta wax marayaan. Marka waynu arkaynaa bal Ciise caawa laga soo yaacayay, Goryo Cawlna laga soo yaacayay, bal aynu halkaa taga alxabad hadday ka qaracdo cidda tagta oo dhurwaayada iyo libaaxyada iyo abeesooyinka u tagta. Ila dhulkan lasii marayo abeesay bay leedahay, haddaad gaadhiga ka dhacda abeesaa ku cunaysaa leey, maba jirtoba yaa. Marka mayla socotaan. Marka horta halkaasay wax marayaan, halkaasay hee halkaasay wax marayaan. Samaroon halkaasay joogaan, Samaroon halkaasay joogaan, Samaroon halkaasay joogaan. Ilka Casaynadeer waxa soo kordhay, haa, waxa soo kordhay, waxaa soo kordhay Saylac howlo badan baa laga sheegayaa. Dee halkan Goryo Cawl iyo dhulkanna waa ka warhaysaan. Marka sida la sheegayo niman halkaasu joogo oo awal reero u badnaayo dhulkan dadka masaakiin oo halka xoolihii ka dhammaadeen oo awal la iska ururiyo meelahan annaga waagi hore halkan nagaga soo qaylin jiray oo dhihi jiray waxbay difaacaan iyo waa kaasi. Dadkaas haddii wax difaacaan masaakiin bay iska ahaayeen oo dee meeshoodiin bay joogeen weligood, ma garata. Waagii marka halkaa loo kaxeeyeyna maalintii dhowr baa ka dhintay, waa ti layska hormariyo. Haddana caawa waa kuwaas oo yaacay. Caawa waxaan aada ugu qoslay, waxaa la leeyahay waraf reer la yiraahdo waraf. War warafku muxuu ahaa ilmaada rayaal? Waraf gaamga ciyaal la yiraahdo baa Boorama ka jiraa la yiri. Waraf gaangigaasaa dadkii oo dhan soo saaray baa la leeyahay, dadkii oo dhan iyagaa soo saaray. Hadda cidda loo taag la'yahay waa waraf gaangi. Yaa ciyaaladii yaryaraayoo dhagaxa tuurayay baa talo annagu aan jabaahirta u bixinay. Yaa kuwaas marka shaqo badan bay hayaan, shaqo badan bay hayaan. Waraf gaangi niman hawl yar maaha niyo, waa nimankaasoo qadiyadooda ku adkaysta, meelna loo jihayn, deegaankooda difaacda, sida kuwaasoo kale marba meel loo rarin, shilimaad la siin, la kala furfurin. Niman adag bay noqonayaan oo gobolka ka howlgala, deegaankoodana difaacdo. Waa kuwa maanta laga soo yaac Goryacawl baa loo joogi waaya, looga soo yaacba deegaankii. Samaroo nafis bay helayaan hadda hadday dad yihiin, xisaabtameen, hubkooda ha urursadeen. Hubkaas hadduu gacantooda soo galay maanta wixii laga ilaalinaya hadduu haystaan, dee beste yaa ka qaadaya, yaa ka qaaday? Guryaha ha dhigteen, way isku difaaceen, maalintay u baahdaan bay la soo baxayaan. Ilaa awal waxaan gacanta kumaba ay hayn, marmarsiyo weyn bay heleen hadda, marmarsiyo weyn bay reerkaasi heleen. Hadday ka faa'iidaysanayaan kuwooda qurba joogta iyo kuwooda kaleba bay ka faa'iidaysanayaan. War intaasaan idiin sheegayaa, xaaladdu halkaasay maraysaa sida la ii sheegayo, waa wax isku xidhan. Dhalinyaradii halkaa kasoo baxdayna waxaa la ii sheegay in la celin kari waayo, ay diideen oo kasoo tageen oo jidka qaarkood lagu soo dhaafayo, gaariyaashu sii dhaafayaan, soo dhaafaya. Waxaan rabaa halkan kelmadda inaan uga faa'iidaysto. Runtii nin qiima nagu leh oo aada u weyn ayaa shalay la magacaabay. Ninkaas waad garanaysaan, Jamaal Maxamed Xasan, waa u hambalyeynayaa. Ninkaas nin waqooyi, reer waqooyi bari u ahaa, nin tala deegaanka kuleh buu ahaa, nin landheera buu ahaa. Annaguna taladiisa waad ogeydan, waan ka shaqayna in wasiir ahaan loo magacaabo. Madaxda waqooyi bari Cabdiqaadir Axmed Cali ugu horeeyo Waxay ahayd raggii kula ballamay inaanu wasiir ka dhigno, dowladda Soomaaliya xil laga siiyo. Wixii halkaa Laascaanood lagaga soo heshiiyey bayna ka mid ahay. Shalay baa la magacaabay ninkaas. Shaqada haddii loo magacaabana waa nin very active oo wax badan qaban kara. Shaqadaa loo magacaabay dadkoo dhan baa ku faraxsan, annaguna waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Marka annagu mar walba ninkaas waa unu hamaliyayna, waana la jirnaa, waa nin deegaanka ah. Waxaan arkayaa dad badan oo deegaankiisa oo kasoo horjeedaa laga yaaba oo jira, ma garanaysa. Dadka qaar baa moogta isku caqli maaha. Annagu ninka iyaga wanaagsan iyo ninka iyaga xun waa wada wadane, waana wada wana. Miyaad aragtay inta falaagada naga noqotay maahaane, inta iyada kale waan wadanaa. Qofku ama naga aragtid wadaa ama iyuu naga aragtid wanaa. Laakiin runtii ma rabo inaan hadda beelaha wax ka sheego, laakiin dad badan oo iska bilaa eberaa jira, aragti gaaban oo daciifiina oo runtii aan aad ula yaabo, ma garanaysa. Ninkooda ragga ah waa la taageeraa khasab, ma garad. Marka Jamaal nin qiimo le weeye, nin deegaanka qiimo kule, waanu taageersanahay, waanu jecelnahay inuu deegaanka xukumo, waanu jecelnahay inaanu la shaqeyno, intaba waaya. Waayo qofka aragtidiisa iyo kartidiisa markaad aragtid wax badan buu qabanaya. Waxaan la yaabayaa dadka hadda Jamaal Xasan Maxamed Xasan markuu kursi helo ama uu deegaanka reeyay waqooyi bari noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo, kuwa reer waqooyi bari noqonaya ee markaa taageeraya ee bahalkeerka ah ee noqonaya markaa dowladda soo raacaya, kuwaas looma baahna. Haddeerna iska joogeen meeshooda, hadduu deegaanka xukumaya, haddii kale cid hadda iyaga wax ugaga baahan male. Waayo ninkani aragtida uu maanta xambaarsan yahay baa anagu ku taageerayna. Maantana waa taageersana isagoo banaanka joogo, berrina waa taageerayna. Waayo qofka muuqaalkiisa saxda ah ayaa la eegaa. Ilmaada reer Jamaal waa nin karti badan, waa nin aan wax badan ka aragnay. Aragtidiisa saxda ah ee deegaanka ka hirgeli karta wax badan bay ka qaban karta. Marka waanu taageersanahay. Berrito markii la keeno qaar reerihiisa oo hadda mucaarad ku ah ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxweynu ninkii noqday hala taageero. Kuwaas kama yeelin, annagaa ka hor imaanayna, mana taageeraysaan, waxa idinka galan ninkan male. Waqooyi bari buuna madaxweyne ka noqonayaa, magaalada caasimadda buuna joogaya, ma garateen? Marka waayo qofku marka waayo qofku marka waayo qofku marka waayo qofku maalinta uu ay kaa jiifto hadduu ku taageeri waayo, maalinta kale oo libinta aad haysatid taageeradu waxa ku tari mayso. Markaa dadkoo dhan baa yaqaana ninkan, nin dhanoo maamul dhan ku fadhiyuu noqonaya. Marka ma taageeru idinka baahan yahay idinka? Maya, idinkama baahna, annagaaba idinka sokayna maanta. Laakiinse intuuna meesha imaan soo in la taageero maaha. War ninkaa reer waqooyi bari oo aynu taageerno, labada xiniyood isugu geyno, la shaqayno, shaqadaasna Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Nin laandheeraa aan tolnahay weeye, xumaanna annaga waan quudhno. Waa nin karti badan, waa nin runtii wax badan aragtidiisu fiican tahay. Intaanu ka baranay baa annaga nagu filan. Yaa intaasaan leeyahay, waana iga bahalkeer, waana iga bahalkeer. Waayahay, deegaankaasna maanta shalay waxaan arkayay, maanta berri waxaa lagu dooranaya garaad sida la ii sheegay. Garaadkaas wuxuu kasoo jeedaa beesha Suldaan Siciid buu kasoo jeedaa. Reerkii halkaas ahaa, maadaama Suldaan Siciid ay ku kalsoonaan waayeen, garaad bay samaysteen, sida aan anigu warbixinta ku hayo. Oo reerkaas berri baa lagu caano shubayaan sidaan maqlay. Dad badan oo ka qaylinaya waan arkayay. Marka dee dadkaasi familigii baa meesha keensaday, annagu mana aan qof annaga oo tegay male. Marka dad baan arkayaa meelaha annaga nagu soo riixayo leh garaadka idinkaa ka dambeeya. War annagu garaadka mana aanan samayn reerkaan. Maxaa reerku iyagaa samaystay Xingalool iyo dhulkan iyo annagu deegaanka soo deegaankii reerku lahaa maaha. Marka intaasna waa intaa oo waxyaabaha suuqa dadku la wareegay. Dad iska caqli gaaban baa jiro, ebero. Dadku farahaas oo kale wey ma sinna. Qaar baa dadka caqligoodu yar yahay, qaar baa very weyn yahay, qaar baa dhexdhexaada. Dadku rag iyo dumarba waa isku mid. Dadku isku caqli ma aragtina ma. Qaar aad u caqli xun baa jira, very weak ah oo waxba la weydiin, xitaa garta qaar aan loo dhiibin baa jira. Waana la iska ilaalin jiray berigo. Hadda kuwii garta aan loo dhiibi jirin baa meelahan TikToka intay barteen ayay iska hadla. Meesha TikToka iyo meesha Facebook dad badan bay isbarta. Midaan xoolaha loo dirsan jirin baa soo fadhiisanay, markaasaa dad dhegeysanayaan waxaa ka war. Marka intaasna waa iga bahalkeer. Xaaladaha kale deegaanku aad bay u wacan yihiin, maasha Allah, meel wacan bay maraysaa. Waqooyi bari Cabdiraxmaan waxaa leeyahay madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Firdhiye, runtii shaqo badan baa halkaa ka socota.
Cabdiqaadir shaqada uu meesha ka hayo oo shaqada lixaad leh. Waxaan ka warhayaa in garoonka Laascaanood lagu wareejiyey shirkad ay dhowaan dhisi doonto. Waxaan ogahay kuwa shidaal baalisa inay deegaanka imaanayaan. Waxaan ogahay qoladii mashaariicda 5 yearska soo socda in lagu daray Waqooyi Bari. Hadda qoladii CARE waxay ka howlgashaa hadda ayaamaan oo dhan shaqo ka waday, iyadii wasaaraddii caafimaadka gobolka Cayn Buuhoodle, qoladii CARE, qoladii UNESCO oo UNICEF ee ciyaalka qaabilsanayd iyo arrimahaas, iyaga laftarkiisu mashaariic badan, kuwii Bisha Cas. Marka runtii mashaariicda maadaama hadda dowladdeenu ay dhisantay, waxa weeye waxaynu la jaan qaadnay weji cusub. Taasaa la rabaa in dardargelinteeda laga shaqeeyo, la horumariyo, wax badanna deegaanka laga qabto. Maanta iyo shalayba deegaanka waxaa lagu qabtay carwada runtii bandhiga ee Waqooyi Bari baa lagu qabtay, iyo si loo taageero ganacsatadeenna danyarta ah. Oo runtii waxay ku tusaysaa horumarka deegaanka. Xataa wasaaradihiiba waxay heleen shaqo abuur, oo runtii waxay garteen waagii hore dhan wax walba bilow bay ahayd, laakiin hadda xitaa budgetkii iyo lacagihii iyo fundraisingkii sida wax loo sameynaya ayuu maamulkii barta runtii. Markaan idiin sheego, marka waxyaabahaasoo kale dhiirigelin wey dadkiina iyagoo ku faraxsan. Maanta waxaan arkayay dhalinyaro la wareystay oo ganacsatayaasha ka mid ah, aad bay ugu faraxsan. Waxay leeyihin mar walba hala qabto, ha lagu soo celiyo, ha la wado. Waa wax aan aad ugu taageersana wasaaradda ganacsigu inay intaa ka ballaadhiso, mujtamac badan isugu yeedho, dad badan ay ka qayb galaan, wax badan oo deegaanka laga soo saara la keeno. Waan ku dhiirigelinaya, waan ku dhiirigelinaya. Marka runtii Waqooyi Bari hadeer si fiican bay hadda wax ula jaan qaaday. Waxaana aada ugu taageersana oo aan ilmaade rayaal mar walba aanu ku faraxsana madaxda joogta Waqooyi Bari, ku faraxsana madaxda joogta Waqooyi Bari. Dad hadal badan maaha. Miyaad aragteen Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyadoo 5 bilood wax laga sheegayo, maalinna intuu soo istaagay dadu ma jawaabin? Maalin walba isagoo madax lacaayayo ma uu hadlo. Waa nin aamus badan, laakiin shaqada uu hayoba aada u lixaad badan. Maaha dad qaaqlayaasha meelahan joogo oo nalala soo hadla iyo ya uma jawaabo. Waa dad aamus badan, waa dad shaqo badan haya. Shaqada ay hayaanna waa shaqo deegaanka u taalo, shaqo deegaanka u taalo. Marka haddana shaqadoodii bay wataan. Hadda sidii naloo wadwaday, maxaad Xamar ka doonteen, maxaad Xasan ugu raacdeen, maxaad Xasan ula socotaan, sidii naloola maagayay oo lalaa Xasan maxaad ka doonteen. Qaar annaga oo xitaa laga yaabo afar qof iyo shan qof ee meelaha joogay inay yiraan Xasan berigii sidaas nug. Anu waa nabcahay dadka iyaga noocaas u sheekeeya, ma ahi noocaas. Maqaaxideydana Xasan laguma maago. Madaxweyne Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Wuxuu annaga noo qabtay keliya hadduuna aqoonsaday oo deegaankayga la shaqaynayo, madaxweyne Soomaaliyeed yahay, dadkaasaan ula sinanahay. Laakiin anugu ma ahi awrkilaale, ma ahi dad kale u shaqeeya, ma ahi dad cadowga aragti intay usoo dhiibaan meelahan la yimaado, ma ahi. Aragti nadiifa oo dadkayga iyo deegaankayga wax u taraysa ayaan halkan la imaadaa. Reer Waqooyi Barina waad aragtayoo dee meel baan ugu jiraa, meel baan ugu jiraa ya. Laakiin waxaan la yaabaa dadka Xasan ka sheego. Mid baa wuxuu leeyahay Xasan muxuu noo qabtay? Gabdha ilmaadeertay aan rabin inaan maago ayaan waxaan arkaa mararka qaar, Xasan baa waagii sidaasuu yiri. War Xasan maxaa ka dambeeyey? Misaa ka dambeeyey? Waabaa wax laygu yiri waxaas annaga ma deegaanka iyagaa lagu xukumaa? Kaanu dadka cadowga nahay baan haddantan wada shaqaysanaynahay. War waxani waa dan joogtaa siyaasadda barta. Maxay tahay? Xasan baa beri waana yiri baalkeena waxa deegaanka laguma dhaqayo, laguma dhaqo inaadeer annaga kuu sheegin, kumana socon karo. Marka horta sidaa ula socda, sidaa u wada. Xasan madaxweyne Soomaaliya 6 bilood baa u hadhay, waanu sii sagootinaynaa. Hadduu joogo iyo hadduu noqdoba waanu arkaynaa. Sagootinaynaa, hadduu joogo iyo hadduu noqdoba waanu arkaynaa. Laakiin annaga wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Intaa u dhaafi mayno, intaa u dhaafi mayno, ya intaa u dhaafi mayno. Waa intaa inaad fahantaan dowlad curdinaad tahay, inaad dadka la shaqaysan kartid oo dadka isdhex raacin kartid baa la rabaa. Caqli ku dara ya, adoo wax damacsan baa haddaad doonto dhoo la cadaynaysa. Farsamooyinka waxbarta, ha iska soo istaaginina oo qadh ha iska dhiginina. Intaa waxaan leeyahay iyagana waxay ii tahay reer Waqooyi Bari baan rabaa intaa inaan u raaciyo. Kumana sinna waxa siyaasadda la dhaho, waa inaad wax badan fahantaan aad iyo aad. Soo maha ilmaadeerayaal? Intaas idinkaan idin leeyahay.
Waayo, cadowgiinu ma rabo inaad dowlad noqotaan, cadowgiinu ma rabo inaad Soomaaliya raacdaan, cadowgiinu ma rabo inaad Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka waaba inta laydinka urinayo. Marka inaad nabarka kusii danqisaan soo laydinkama rabo. Xasan xumaan baanu u taageeraynaa haddaan doonno, wax ka galay male. Marka la socda, qaar baa mudaaraad badan weyday, waxay dhahayeen Xasan muxuu imaan waayey caleemasaarka Firdhiya? Inuu caleemasaar dhigto annagaaba kasoo horjeednay. Deegaanka abaara badan baa ka jira, dhowr iyo tobankan milyan oo loo qorsheeyey oo dadka loogu talagalay abaaraha lagu bixiyo ama deegaanka waxa loogu qabto, isaguna ha iska daayo. Saasaanu kula talinay, sidii baa la yaab. Haddana waa kaa Xamar jooga. Ma cid baa hadda caleemasaar iyo ka sheekaysa? Ya dad masayrsan oo meelahaas aanu darisnahay way jiraano, masayr meelaha ka qayliya miyaanu dhegaysanaano? Waxaas anagu ma jawano, mana la hadalne. Afartii islaamood halkan ka qaylin jireen maba arko meelay aadan garan. Ma Firdhiya wax ka sheekaynaya maba arag waayaan. Qaar baan waayey. Ya kilba ma dhegaysataa buu ku leeyahay. Maya, waantan inaad meelaha ka arkayo de waa xildhibaan ninkaas, anoo waxba kama sheegayo, waa jiraa de, wuuna hadlaa, waana nin kilwa dee beejkiisa dee gabadh yar baa haysato oo hadda gacanta ku haysa, isagu maba hayo, uu ku wareejiyo sidaan ka warhayo. Isagoo hadda waxna kuma qoro, mana duubo, mana tago. Marka waa intaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Waqooyi Bari meel adag bay soo martay, waqti badan bay soo qaaday, hal waqti badan bay soo qaaday. Hal baan idin weydiinayaa idinka. Waxaa jira dad badan oo aan TikToka wada joognay. Yaa xasuusta nin la dhihi jiray Darwiish 77 oo Habar Jeclo ahaa? Ma xasuusataan? Qaar baa waxay dhihi jireen baagii hore oo dhan Dhulbahanti u haysay. Dadkeena qaar baan dadka kala aqoon moogta, qaar qurba joogtan iyo dhulkan iyo meelahan ku dhashay baa intay iska galaan waxay dhihi jireen bahalka. Hadda ma uu ahayn annaga weligay, aniguna waa aqaane, dad la khiyaami karana ma nihin. Anigu dadka kala yaqaanaanu nahay. Qaar anigu haddaan ku idhaahdo aan garanayo reeraha iyaga baa waxay yidhahdeen maya, reerahaasana loogu sheegay. Waa dadaan waxba kala garanayn baan sid waxaan is idhahdaa ma dad yay waraystaan dadka ma ahayn. Ninkaas wuxuu ka ahaa kooxihii Gooja Cadda berigii joogi jiray, dadkii relevantiga la ahaa, meelahanuu joogay, reeruhu iska dhigi jiray, mana uu ahayn. Hadda idinkoo dhan waad barateen. Waagii anigu waa idinkala yaabi jiray, qaar badan oo idinka idinlama yaabi jiray. Hadda meeluu ka dhacay miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Miyuu soo furtaa? Maya dhahadee. Tuug tuug dhalay buu ah. Waa dadka noocaasa oo waxyaabaha aanu ka soo gudubnay bay ka mid ahay. Ya marka dadka maqaaxidayda ku xidhan mar walba update baad helaysaan. Dadkana waa idiin iftiiminaynaa, dadka wixii xunna waa idinka digaynaa, wixii kalena waa idinla socodsiinaynaa. Marka ogaada, dadka noocaas oo dhan baa ku jiray. Ha qof Dhulbaantaa oo gara, qof Dhulbaantaa oo gara, qof Dhulbaantaa oo gara Jaamac Garaad Cali caayaya ama garaadba muxuu yahay markaas? Dhulbaanta waa wacale. Marnaba ma dhihi karta qofkan ma aha reer, waa garac wey kaasoo kale. Ninkaas dhaqankuu samayn jiray waad arki jirteen. Waxaase qof Dhulbaanta oo xitaa deegaankiisa aan habeenna wax ku samayno, cidna aan wax ku samayn baa waxaasoo kale ku hadli lahaa. Wax walba reerkiisa uu qabo waxaad ka dareemaysaa qofka lafihiisaad ka dareem, lafa xun buu ahaa. Dad sinji xunka abay ahaayeen dadkaas. Ninkaas nin sinji xun buu ahaa oo qashina, waad garanaysaan. War aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal. Idinkana waxaan idin tusayaa dadka sinjiga xun leh inayd waxba ku darsan. Qofka waxyaabaha aynu kasoo gudubnay hadda ma jirto qof innagayna sheegto TikToka jooga, ma aad bay u yaryihiin. Waa laga soo gudbay wixiibaa, eeg, wixii baa batay, wixii baa laga gudbay, waa la arkay wixii inaynan soconayn, aragtidii soconayn ma jirto. Intaasun baan ilma adeer idin leeyahay. Yaa haddana markuu afgaran waayey baashii wuu isaga cararay sida la ii sheegay. Yaa marka ila Waqooyi Bari waagii hore SSC bay ahaan jirto. SSC markay hadda ka gudbo Waqooyi Bari noqotay, wixii way isbedeleen marxaladii. Qaar badan baa hadda TikTok ka baxay, laakiin anagu ka bixi mayno. Qaranka iyaga iyo dowladda Waqooyi Bari baan ku difaacnaa, kama baxayno. Beenna anagu ma sheegno, reerkaanu nahayna waanu sheeganaa, ismana qarino, ma garatee? Dadka iyagana waa ku dhex jirnaa, garatee? Dadka iyagana waa ku dhex jirnaa, garatee? Dadka iyagana waa ku dhex jirnaa. Laakiin qofku hadduu reer aanu hayn, maxaa benefit kugu jira? Anigu hadda haddaan Habar Awal sheegto, maxaa dan iigu jirta? 10 sano dambe miya Habar Awal baan sheegan karaa? Nin weyn baan ahaa, Ilaah baa ku dhaashay. Dad baa saa ahaa.
Inna lillahi. Waraad baan idiin salaamaya madaxayaal. Halkaa sheekadaas ila gashay maahaane, idinka un baan rabay inaan idiin sheego. Dad badan baan halkan kusoo maray, dad badan baa halkan jooga. Marka waxyaabahaas hadda waa laga soo gudbay, waxyaabaha waa laga soo gudbay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynaya, guriga gobonimo madareya.
Haa, waad noo yeedhay, waa buurtii.
Inaadeer kuma yeedhin, maxaad war haysaa?
Buurtoy, buurtoy, waana loo yeedhay, waa tan xaadir, buurtii way joogtahay.
Maxaad war haysaa horta? Buurtii inaad waqtigii ugu dhamaaday.
Dee warku waa dhag, dowladnimadu way shaqaynaysaa, innagu
Dee bal horta war bal horta warkana sii, dee bal horta warna sii adigu horta. Ammaan lagaama rabe, haye bal wad waaye.
Dee haddaanu buurtii nahay, waxa weeyaan kursigii waanu ku fadhinaa, wadankiina waanu maamulaynaa. Dee habar bay iska hawhawlee, heellada inoo tuma, wixii kale meelaha ka qaylqaylyaya iyo wixii isdaba marayaana iyagay u taa. Inagu kursigii waanu ku fadhinaa.
Muuse ma soo dhaweynaysaan?
Dee Muuse waxa weeyaan waa oday wadankiisii imanaya. Marka hadduu yimaadana ha yimaado, haddii la soo dhaweynayana dee dadkiisii soo dhaweyn jiray baa soo dhaweynaya. Dee wax ku jaban.
Waa kusoo qabtay, soo qabsa hadda. Nini.
Haa, qof kale London buu joogaa, kanuu joogaa, kanuu joogaa. Dhowr bilood baan baafinayay qolka UK baan ka baafinayay. Kabacdi waa tuu maxay Cali Xaraare soo helay, waa tuu uu yidhi waan soo aragnay. Kabacdi fiidiyooyada inaad daawateen kale mooyaan waan baafinanay, waa ku yidhi mar dambe, waa ku yidhi waan soo helnay. Kabacdi imika anigu weli baafintii waan ku wadaa. Caawa qolkaan soo furay. Kabacdi markaas inqilaab baa laygu qabsaday. Anigu laba qof inaan u sheekeeyaan jecelo quraati. Markaas inqilaab baa laygu qabsaday.
Qolaa kugu soo rooxda miyaa?
Ha, ani muur baaban isaga galaya markaas. Intaan telefoonka ka tegay ilaa intay daadanayo oo dhan waxaa iska joogay meesha. Wixii aan socday, wixii aan sheegi lahaa oo dhanba waa
Waad ilowday.
Inqilaab baa laydaga joogay, ma inqilaab baa laygu qabsaday, qolkii inqilaab baa lagu qabsaday.
Maxay ahaayeen qolada inqilaab kugu soo tab? Qoladii Abu Khaliifa kugu soo rawxday?
Maya, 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 iguma soo ruuxin, maya, aniga maya, cid ma soo qabto, cidna iskuma soo qabto. Rufyaan ma noqonaya baan idhahdaa mugto. Qofku laba qof waan isfahmayno quraati inaan is dhegeysanaa jecela oo wax ka korsado, wax ka korsado. Walaal Maxamed wuxuu joogaa, haa, Maxamed wuu xanuunsanayaa. Alxaasil Maxamed waxaan ku idhi waxa soo heli kara oo qurahaati, walaa wasiir baan soo helin Gadabursiya, walaa xildhibaan Gadabursiyaan soo helin. Meeshaan kaala hadlay faan, walaa xildhibaan Gadabursiyaan soo helin, walaa oday Gadabursiyaan soo helin, walaa siyaasi soo helin. Ninka soo helayo oo qurahaati waxa weeyaan, weygan oo dhanna waa lahaa, ninka Beyle la yidhaahda weeyaan. Hadduu Beyle meesha uu ku jiro kasoo saari waayana, isaga inta danta ay leeyihiin ka dhammaystaanba isaga lagu xidhayaa meeshaasi. Waxaan sugnaa waxa weeyaan dhakhtarka Hargeysa in la yidhahdo wuu xanuunsanayaa oo ninkaa la keeno.
Iigu cel, maya, iigu cel markaa horta maan fahmin. Macnaha ma Abu Khaliifa laleeyahay meel buu ku xidhan yahay ninka kaliya?
Anigu meel buu ku xidhan yahay kuma lihi. Anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaasi cid heli kartaa oo heli kartaa ma jirto. Waa kow. Wadanka kama maqna, wadanka gudihiisuu joogaa. Waa labo. Oo dadka waxay ku leeyihiin maxay markaad baraha bulshada soo gasho aad weydiiso wuu maqan yahayo, markaas kaas London buu ku maqan yahayo, qaar Jarmal dad waxbay ku dhufanayaan reerahooga. Kabacdi waxa aan kuu sheegay ninkaasi waxaa soo heli kara meesha uu joogo iyo meeshuu ku sugan yahay ninka la yidhahdo Doctor Bayle. Cid kale oo ya.
Maxaa u tiri isagaa soo heli kara?
Haa, isaga waxay isku dhowdhow yihiin imika xukuumadda isku dhow yihiin. Walaa wasiir baan soo helin, walaa xildhibaan baan soo helin, walaa siyaasi Gadabursiyaan soo helin, walaa oday Gadabursiyaan soo helin. Macal Facebookiisa fariintii lagu soo qoray maalintii dhaweyd fake bay ahayd. Markaasi ii sheeg dad telefoonkiisa hayay haayeen, fake bay ahayd. Taasi baan kaaga baxay. Markaasi taasi waa kow oo waa biyo kaba dhibcaan. Walaa xildhibaan baa soo helay, anaa kule, anaa kule, anaa kule. Markaasi maalin dhaweyd baa lasoo helay markuu soo maxay ideen soo baxay. Aamina Wers miyaad ka ambanaysaa? Siiraayo, Allah u naxariistee.
Islaantiisii.
Islaantiisu maalintiiba maxay idin ka soo saareen? Kulmiyaa soo kaxaysatay isagoo sawirada haddaad soo aragtidna waxaad arkaysaa inay wax ka khaldan yihiin. Qoladaasaa soo saartay, qoladaas markay soo saartay kabacdi waa la isku qabsaday, meeshii baa lagu celiyey, macal askartii la joogtay wixii oo dhan waa laga bedelay, askar cusub baa loo keenay adag ba oo la marayba.
Xagee marka lagu hayaa? Xagee looga bedelay lagu hayaa?
Alxaasil Aniga markaas iminka inaan ka hor dhaco ma rabo. Markaas ha kor baafintoo quraata la ogolay ninkaas, inaan baafiyo quraata la ogolay dadka warkiisoo dhiibay, inaan baafiyo quraata la ogolay markaas dadkiisa inaan baraarujino quraata la ogolay.
Maya, war dadkiisi way lumeene. Abu Khaliife raadiyaan ku niiri dhowr goore, wax raadinaya ma lehe. Dad adaa ugu dhowey ama cid kale laga soo helay ama annagana laga soo helay ninkii, laakiin ilaa iminka meesha uu jiro dadku wax badan bay iska weydiinaya.
Ninkaas wuxuu joogaa alxaasil ma fogo baan ku yidhi. Hadalkuma ku maray, dalkana kama maqla. Waxaa lagu leeyahay Ingiriisku ku maqan yahay, caafimaad buu u tagay, way isaga dhudhufanaya. Markaasi cid war u haysaa ma jirto, walaa xaaskiisaan war u hayn, walaa caruurtiisaan war u hayn. Macalkaasi waan soo xaqiijinay.
Maxaa ka wadaa marka? Way haddaan cidiba war u hayn, xaggee ku nool yahay? Haddaan
Ninkaasi bayluun baa soo heli karaa ninkaasi. Ha, waxbaan meesha kasoo qaadanay. Ninkaasi bayluun baa soo heli kara. Ninkaas inaad baafisid ajar baad ka helaysaa, waa kow. Qolada Ha.
Ajar adoo waad ka helaysaa. Haye, Ku soco.
Maya de anigu waan Dadka maxay idin waan baraarujinayna, inta kuusoo fuulaan bay ku caayeen weliba caada moogta, way ku odhanayaan miyaad jeclaatay? Qaar ugu yidhaahdeen maxaan ka jeclaan mariid miyaa la jeclaadaa? Mariid aniga mariid miyaan jeclaanaya? Walaal, nimankaa Ciisena inaad baafisid waad ku qasban tahay. Nimankaa Ciise waxay soo istaageen, maxay yidhaheen, magaaladii waxay soo istaageen, Tirdhabay soo dhex istaageen. Waxay yidhaahdeen ninka Saylac lama keenayo, ma imanayo. Ninkii maanta lagu wareejiyey magaaladii Saylac lagu wareejiyey, ninkaasi lagu wareejiyey magaalada Saylac. Markaan dabagalay ee meel kasta aan galay, albaab kasta aan qaraacay, waa family Ciro. Waa family Ciro.
Waayo.
Familiga fog maaha dee.
Waa libaax.
Maya, maaha. War waa qaraabada.
Waa Ciise hayo.
Maya, ninka Saylac la geeyey dee, maayirka Saylac la geeyey.
Waa garanayaa, haye, waa Yusra hadiyo waa.
Ha noqdo, waa faamiliga hoose Ciro.
Isagu Habar Yunis kan, kuwana waa Ciidagale, hayo.
Waa oghayd, waa faamiliga hoose Ciidagalo. Wax weeyaan Ciro habro wadaag waxaas isku noqon, alxaas waa isku dhow yihiin.
Waayo.
Xaggaasaan ka wadaa. Anu qabiil kama hadlayo, waa faamiliga.
Dhagajuun miyaa la yidhahdaa? Dhagajuun.
Ha, maanta lagu caana shubay sawiradiina waxay yidhaheen kolley ma haysid baan malaynaya.
Cararay laakiin Hargeysa.
Ma soo carin, waa been. Maanta lagu caana shubay, waa been waxaas.
Kuwa Ciise.
Waa iska hadlaya. Mar maanta lagu caana shubay, war kuwa ku haya sawiradii maanta waa lagu caana shubay.
In waxaana shubaanba waa ka waraya.
War waa iska hadal, war waxaas waa iska hadal. Ciise, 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 walaal, qolalkun baa lagu camirtaaye. Waxaan kuu sheegay waxay joog maxay maanta lagu caana shubay, fiidiyooyadii waan ku hayaa, xilkii lagu wareejiyey waxoo dhan.
Waaya.
Eh? Markaas wuu soo cararay iyo waan soo kanayna iyo waan soo kanay. No, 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 no. War aniga mur haddii ka qaraadhe maxay wax kasta waa sheegay. Maanta lagu caano shubay baan kuri. Maanta waa maanta, maalin alla maaha yaa. Xilkii waa lagu wareejiyey. Markaasi ii sheeg ninkaasi xilkii.
Muuse Bixi maxaa leedahay? Waa imaanaya, soo socdaa.
Muuse Bix waxaa leeyahay berri maasaan dambe u imanayaa. Ha yimaado berri maasaan dambe. Maxaa jira dhe? Waxaa jira wiilkii airportka haysta wati xilka laga qaaday.
Waa ogaa.
De waxaan sugaynaa kii kalen baan sugaynaa marka, kii kale madaxtooyada sugaynaa marka. Watan kuusii sheegay kuwi ninka xildhibaanka ha intuuna iman markaasi watan kuoran jiray labadaasi nin waa la wareejinaya ina habeenkayda qolkaagan malaynaya. Waa joogtay maho, kii waa la wareejiyey. Waxaan sugaynaa ee kale, allahuma salli calaa Maxamed, kii madaxtooyada, kii madaxtooyadana ilaa uu markaasi ii sheeg, ilaa beritolaan sugaynaa. Markaasi ii sheeg qalinka maaha Ciro, Maaha, waa qalinka maxay deenay Musabix ciraa hoosta haya, maxay deen korkana ciraa haya. Markaas ii sheeg, waa sugaynaa wiilkan wax lagu eriyey ma garan karno. Dadkii soo amray in la eriyey ahayd, dadkii maxay idin soo xukumay in markaasi ma garan karnay moogta. Markaasi waxaan sugnaa waxa weeye tan waxaan sugaynaa kale odayga la soo dhaweeyeyna waa sugaynaa. Dee hawshu soo dhacaysaan sugaynaana markaa.
Maxaad filaysaa adigu marka?
Maxay?
Maxaad filaysaa siyaasadda hadda socota?
Siyaasadda way isbedelaysa, gebigooga dhan baa isbedelaysa markuu yimaado odaygu.
Imaaraadka loo wataa dee.
May, waxba anigu waxba tegay ku waran waxa caawa waxa uu dhimay 3 sano, ha 3 sano markaan xisaabiyey, 3 sano iyo 10 habeen. Markaasi agaasimeyaasha lasoo dhuqa la
Ka yihiin deegaanka ay yimaadeen dhag hawshu aad bay u tira badanta. Macnaha waxa weeye Ismaaciil marnaba ciidan ma waayo hadduu doono, kuwa Soomaaliya hadduu doono qayb qaadanaya, ciidan ma ogaan karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa beesha sharafta leh ee Ciise ee halkaa joogta way ka ficil badan tahay qoladan hadda meesha joogta ee Samaroon marka si loo eego, waayo qoladan Samaroon waxay dabada geliyeen kooxdan Gacan Libaax bay dabada geliyeen. Xaqiiqda markaan idiin sheego ayay dabada geliyeen iyagoo leh waxbay idinka difaacayaan, waxbay joojinayaan, waxbaa sida tan ah. Una malayn maayo hadda qaabkan ay u shaqaynayaan inay wax ku suurtagelayaan. Kooxdan Gacan Libaax iyadii baa suuxsan oo firigfirig leh, waxay hadda idinka qaban kartona ma jirto. Yaa allay lehe, niman diyaarsan waxaan arkay reer laygu yiri kole Samaroonka ka mid ah ayaan arkay. Waxa kale waan eegayoo dad ma garanaysaa ee waxay u ekaayeen bahalkeer, laakiin niman diyaarsan oo Samaroonka qayb ka mid aan arkay oo aan fiideo ku arkay halkaa. Laakiin waxaad ogaataan meesha laga kaxeeyo oo qoladan Etoobiya ee MOU-da berigii lala galay la keeno halkaa, agreement lagu kala saxiixdo, waxna ay kala soo degaan. Jabuutina in badda loo soo fadhiisto oo loo soo dego ma rabto. Waxay rabtaa inay sideeda Jabuuti wax uga gudbiso. Waxay u samaysatay maraakiib, waxay u samaysatay wadooyin, inay 880-ka milyan ee Itoobiyaanka wax siiso ayay ugu talagashay Jabuuti. Magaaladaasi haddii maanta badda waxa ka soo degaya laga xidho ama 180-kaasi ay meel helaan ay wax kala soo degaan, Jabuuti yaa wax kala soo degaya? Ma halka milyan ee Jabuuti ku nool baa wax la soo degaya? Idinka caqligiina xisaabiya.
Jabuuti halka milyanee degan miyaa markaa canshuur iska qaadaya? 1 milyan qiimadee yeelan mayso, meelay wax ka iibiyaanna male, suuq caalamiyana heli maayaan. Wadankii dhammaa ee ku tiirsanaa ee dhaqaalaha ay ka heli jireen bad buu helay. Marka sidaa la adligeed, Ismaaciil geed gaaban iyo geed dheerba wuu u fuulayaa inaan badda Soomaaliya taaka ka mida waqooyigan aan laga qaadan oo Etoobiya lagu wareejin, oo uu noqdo waxa la yidhahda buffer zone. Waa istaraatiijiga jira wey. Haddii 180-ka milyan ay Eritrea intay ku qabsadaan badda casabtii loo jaro, Jabuuti cidna wax kala soo degi mayso. Jabuuti xitaa cid wax kala soo degi mayso, oo Boosaaso cid wax kala soo degi mayso, oo Berbere xitaa wax kala soo degi mayso. Soomaalida ma waxbay la soo degtaa? Bur iyo bariis baynu la soo degnaa keliya, bur iyo bariis baynu la soo degnaaye. Ma bur iyo bariis baa ganacsi noqonaya? Markaa badahoo dhan baa xidhmaya haddii 180-ka milyan intaasoo halkaa joogto Itoobiyaanka ahi meel hadday madaxa la galaan oo helaan bad, badahaasoo dhan waa xidhmaya. Ismaaciil marka taasuu uga hortago, beeshii sharafta lahaydna deegaankooda loogu qabsan, horena Muuse MOU-dii ugu qoray ee Saylac inuu bixinayo, Ismaaciil waa inuu raggiisana kaashadaa, beesha Ciise hubeeyaa, maleeshiyaad ka dhex samaystaa, marka dambena uu yidhaahda dee deegaankaygii iyo ammaankaygii ammaankii khalkhal galay, ciidamo uu isaga taageersan soo geliyo gudaha si halkadhow halkaa ay uga difaacaan. Meela socotaan halkaa? Marka horta hawl weyn baa ka soo socota. Intiina siyaasadda wax ku lehenay halkaa ka eega, ka eega. Qodobkaana halkaasaan dhigay, ilmaadeen rayaal, halkaasaan dhigay. Warkaan idiin sheegay oo warar logic ah, xaqiiqo ah, daraasayn runtii la sameeyey iyo qaabkan hadda wax u socdo. Hadalka aan sidaa u hadlay maxaa iiga keenay mataqaanaan? Maxaa iga keenay? Xog badan oo magaalada Muqdisho oo madaxda iga soo gaadhaysaa jira deegaanka iyaga, howlaha halkaa jira aad baanu ugu dhuundaroonahay. Sababaha hadda keenay iyo waa dabada loo arrimahan ay ugu jiraan waa ognahay. Howlaha saasaa keenaysa, waana aragti annagu aanu hadda xog aanu maqalnay oo naga soo gaadhaysa in meeshan dad badan involved ku yihiin. Ismaaciilna waanu la hadalnaa, dowladda Soomaaliyana way ogtahay halkaa. Marka ma rabaan dowladda Soomaaliya in la yiraahdo, dowladda Soomaaliya in la yiraahdo badda cas meeshay ka gaadhayeen, meeshay ka gaadhay. Waana sababta keentay ugaasku inuu hadalka ku dhufto deegaankayga ilaa iyo Ceel Sheekh miyaa ahayd.
Yusraarti baa iska wadato, marba dhinac u jeensanaysa. Reerkii uu ka mid ahaa ee isinka u lahaana waa laga horkeenay. Inay eriyaan bay ahayd, iska eriyaan gebiso sabaystaha calay masaare, isagana iska eriyeen intuu kuwaa la joogo. Afhayeenkoodii baa maanta soo dhaweeyey kooxdii Gacan Libaax. In Haybe miyaa la yidhahda? In Cali Haybe ayaa soo dhaweeyey isagoo boord la orday, wakaa halkaa saaran boord isagoo la ordaya ayaan arkay. Waa yaab. Waa meel lagu jabay meesha ula dulqaad badan, alla dulqaad badana. War waaba la yaab, waaba niman dulqaad. Socod iyo socdaal baa wareerisayba, sawir iyo socdaal baa wareerisay. Marba haddii doonto buur soo fuuraysa, iyadoo hadda iyagoo hadda haysta ayaa laga rabaa inay buurtii ku noqdaan. Ma buur baa laga celin karaa? Ma buur baa laga celin karaa? Ile waa wax Ilaahay samaystay. Halkaasna qodobkaa ayaan kaga tegey. Laandheerayaal, barorta shaashada gal kaalay. Caawa miyaad seexateen, ilmaadareer? Waa maxay kunka meesha ii saarani? War bal 2 daqiiqaan idin siinayaa ee garaaca ilmada. Hadalkaba waa idinka daynayaa. Horta bal toma soo gaarsiiyey, waa idinka daynayaa hadalkaaba. Waxaan si wax walba ku ilowdaa. Horta bal shaashada soo garaaca. Shaashada waxay istaagaysaa mardhow mardhow, shaashadu qanbay dhahaysaa. Garaaca laandheerayaal de. Marka halkaasaan horta iyada dhigay, halkaas ayaan dhigay, halkaa ayaan dhigay. Bahashanina halkaasay maraysaa, sawir iyo socdaal halkaasay maraysaa. Huhaadi maanta waxa aan idinku bishaaraynayaa in EVC dii layskala tegay oo galabta la ii sheegaya in dowladda Soomaaliya dekada Berbera cashuurtii maraakiibta ay ka qaaday, lacagtiina laga qaaday, rasiiskiina ay haystaan. Dekadii magaalada Berbera dal xoreeya Xasan Sheikh ayaa canshuurtii guranaya, halkaasna waa hirgasha. Iyada lagama mudaharaadinba, wax mudaharaaday ma aanan arag. Been idiin sheegmaya, Hargeysa Berbera lagu canshuurayaa maanta maraakiibta. Markab kasta oo soo rarmay adduunkii beesha caalamka waxaa loo sheegay in rasiid kasta, gaari kasta, waxaan leeyahay container kasta oo lasoo rarayo, canshuurtiisa waa ku qoranta. Xasan baana qaadanaya. Kooxdan marka sawir iyo socdaal qeyb bay ka yihiin waxaan oo dhan. Hawadii waa kuwan leyna Xaashi iyo waxbaa iibsaday, annaga shuqul kuma lihinba. Ya halkaasay horta maraysa. Miyaad aragtay wax ka hadlaya? War miyaad aragtay waayahan wax qaran iyo wax ka sheekaynaya? Miyaad aragtay wax EVC cambaaraynaya? Miyaad aragtay wax mudaharaadaya? War bahashani way socotay. Anigoo halkaa joogo oo arka ayaa arkay inay meeshii dawaqday, way dawaqday. Ukaadiye marka waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Bahashan waa sii socotaa. Cagta ha loo dhigo. Wixiina siyaasadada badan ka doonayo cagta u dhiga horta. Waqtigaas suga, bahasha indhaha ka daawada, suga. Wax tallaabo ana ma qaadi kartaan ilaa iyo amar dambe, ilaa iyo amar dambe. Waa anaa idin sheegay. Howlahaasi sidaasay ku soconayaan, meel bay kusoo afgaayaan ilaa iyo amar dambe. Waqtiga aan amarka idin siinin hala gaadho, laakiin hadeer maaha, hadeer maaha. Waayahay, qodobkaa halkaasaan dhigay. Waxbana waa idiin tilmaamay. Markaan sidaa idin leeyahay waxbaan idiin iftiiminayaa, faham intiina wax kala garanaysa. Halkaasaan iyadana dhigay. Bahashaas waa ku daysay nimankan kooxdan Gacan Libaaxi.
Waxa ay hadda iska ilaalin doonaan oo mudaharaad kaga jiraan oo abaabulkooda oo caawa aan arkay oo qolal kaga hadlayeen ninkaa ina Biixaya in laga hortago. Meelo badan bay caawa ka lahaayeen, qolol badan bay ka dhex lahaayeen in ina Biixi Hargeysa aan la muujin, in laga hortago, saameyntiisa la ilaaliyo. Wax noocaas unbay ka hadlayaan. Anigu garan maayo de ninku hadduu meesha ka tegay oo ku wareejiyey, waxa ay ka daba ordayaan garan maayo. Laakiin siyaasadiisa u gaarka ah ayuu wataa. Xisbigiisii wixii loola dirirayo maalinta dhoodina Kaahin loogu garaacayana waa la ogaa, laakiin isagaa ka saameyn badan, isagaa ka saameyn badan. Waayah, halkaa marka halkaasaan kaga tegayaa arrimahaas. Waxaan tegayaa, ilmaadare, arrin aada iiga yaabisay oo aad aanu la yaabay. Bahashan inay dawaqday oo wareersan tahay waa nimanka meesha la yidhahda Badhan iyo Laas Qoray guddoomiyeyaal usoo magacaabay. Warbal amuurtan eega, warbal amuurtan eega. Yaa waa bahashii socod iyo socdaal oo dawaqday baa waxay isku soo leedahay Baran iyo Laasqoray iyo waxuusa ka soo magacaabanaysa. Soo waalida cas maaha? Yaa soo waalida maaha? Laakiin waxaa la yaab leh, anaga horta meelaanu joognay Waqooyi Bari hadda meesha joogto cidna wax uguma soo magacaabay. Annaga horta faraha nala ka qaaday. Annaga haa, annagu niman tashaday baanu nahay. Waxaanu ku tashanayna qori caaradiis weeye, maaha baryo iyo iga tag iyo walaalo iga tag. Imisaa dadku lahayn, imisaanu lahayn dadka horta taga xaafadihiina qabta. Waa la diiday. Wanaag laguma tegin, xumaan baa lagu tegay. Dadka xumaantaada markaa dareensiisid ayay wax kala garanayaan. Waa miirsadeen hadda meelaha hadda markaan anugu isku aragno waxay yidhahdaan, idinma soo soconno, dhulkiinni waad haysataa. Shalayna waxaanu ka weynay waryaadheen, maxaad wadeen, maxaad lahaydeen? Dadka moogta indha ku garaadlayaal wey. Haddaad labada indhood dilaacisid markaasay kaa baydhayaan. Waa buryaqaan moogta. Yaa awalna halkanaan fadhin waaye oo joogi waaye. Yaa waa buryaqaan. Hadda mid baa halkaa Ceerigaaba kusoo qoray, waagii horena wax galay Laascaanood bay kusoo qorin jireen iyagoo cadcad. Waa buryaqaan moogta. Dadkani caqli ma leh. Hadda ninkaasi dhulkii o dhan baan kasoo irinayo, intii hadda aanu wada deganayn baanu isku haysanaa. Markaasuu halkaa intaasuu soo qoray. Waa eeg, caqli ma leh, waa caqli fooraro wey. Ya hadda dhulkii wixii oo dhan waan kasoo cerin. Markaasuu hadda weli waxayna leeyihiin Ceerigaabo ka warrabo. Ma inaanan iyadana imaanayn ba idinla taa? Taasaan u malaynayaa intaas taas indhihiinu cirka jooga imaan mayna. Haddaanu imaanayna, warka iyaguna waa cadyahay. Marka hadal iyo waxqabad meel baanu iska dhignay. Waxqabad baa loo jeensaday, howluhu halkaasay marayaan. Dowladda Waqooyi Bariyaa la sameeyey. Waqooyi Bari anigu muhiimadda ugu horeyso oo aan kula taliyey oo raggaygan aan ku iri waxa weeye inay cagaheeda isku taagto, inay maalgashato, in dhaqaale ay heshato, inay magaranaysaa wax walba meel dhigato, inay u diyaar garowdo long time waxa la yiraahdaa dagaal ah. Waa khasab, waa muhiim. Yaa marka dadkan iska hadlayo meelahan ka qayliya, annagu waaba is arkaynaa, waaba lama hubaan, waaba lama huraanba, waa cawska jilaan meelka jira. Dadkan meelahan ka hadlaya iyo kooxdan Yusaarta iyo annagu waa is arkaynaa. Waa maalmo wax isaga kaaya xiga. Wallaahi soo boqollo loogama tago, wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegmay, boqolla looga taga. Annaga iyo iyagu waaba is arkaynaa. Anaa huba, sida aan u hubaan u hubaa. Maanta haddayna noqon, berri bay noqonaysaa. Marka xisaabtay bay noogu jirtaaye, kuwa aniga ii soo qorayow, maxaad ilmaadeen ka soo qoraysaa? Maxaad ka soo qoraysaa? Marka ragna wax meel bay ku tashadeen, waxbay u yaalla. Marka horta sidaa u ogaada, socod iyo socdaal raggay ku daba dhuunteen annagay ahayd. Annagaana dhulka ka jarayna. Haa, annagaa dhulka ka jarayna. Kooxdan Gacan Libaaxi markay meesha ka baxdo, wuu meeshii loo carari lahaa. Bal aynu arag. Ile la guuri maaye, la guuri maaye, mayla socotaan? Marka horta halkaasay wax kala marayaan, xaaladuhuna waa sidaa. Bakbakda iyo riwaayadaas waa iska dhammaanaysaa. Waana muhiim, waana muhiim siyaasada. Anigu waxaan halkan intaa idinku faahfaahinayaa, reer Waqooyi Baryow, inaad siyaasadaha jira la socotaan. Inaad intaa un baan rabaa inaad faa'iidaan.
Inaad siyaasadaha jira iyo xadhgaha xidhani inaad hadhowto furfurideedu ay idinku adkaan xadhgahaas ayaan idinku keenaa mararka qaarkood warar aan xitaa deegaankeenna ahayn. Waxaan idin leeyahay inaan wax idiin iftiimiyo, la socotaan baan rabaa. Haddaad la socotaan oo update tihiin, wax badan baa idiin kala baxaya. Ilmaada reer waa sidaa. Marka horta halkaasay marayaan, wararkuna waa sidaa. Marka meel wacan bay wax yaalaan, meel wacan bay wax yaalaan. Hadal marka waa hadal, waa gam wey. Marka runtii shaqo badan baa dowladdu socota. Marka waxaan aad ula yaabay kooxdan Gacan Libaax ee maanta lile baran iyo qoran baan dadka soo magacawnay, halkay marayaan? Waayo dadkaas waa laga yaabaa afar qof oo Warsangeliya inay yidhaahdaan bahalka yara oo meelaha iska jooga, laakiin nasiib darrada meesha ka jirta waxa weeye nimanbaa meeshaba waxaa laga yaabaa in deegaanka dad joogaan, dadkaa dad baa marka lagu goynaya. Ma jirto annaga maanta horta waxyaabaha aanu aad uga faa'iidna waxaa ka mid ah, maanta ma jiro annaga dad naloo soo magacaabo iyo afar yaroo xaajiyad lasoo saara iyo qof yaroo meelaha jooga iyo xitaa hadalkooda aan soo karin inay magaca deegaanka kusoo qaadaan ma karaan, ma karaan. Waagii horena cid walba, habar walba waa noo soo kaadi tegi jirta. Ka war habar walba, islaan walba ya annaga noo soo kaadi tegi jirta. Ka war soo waali may ahayn Waqooyi Bari. Marka waxyaabaha aanu ka faa'iidnay bay ka mid tahay in oday iyo islaamba meel lagu waxa weeye cashar loo dhigo. Qaar baa dadka iska soo qabso waryaadheen. Halkaasaan horta dhigay hadalka, yaan idinku badin maadarayaal, hadalka yaan idinku badin. Suga. Einstellen.